Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa arrin ku saabsan sharciyada waddankan marka ay noqoto caafimaadka. Caafimaadka ilaa waxaa jira saddex qaybood oo kala duwan oo ay tahay dadku inay ogaadaan marka ay dalbanayaan kaadhka caafimaadka. Waxaa ka mid a kaadh la siiyo dadka oo la yidhaahdo kaadhka bixinta dawooyinka. Waxaa jira dalkan Ireland dad badan oo runtii aan awoodi karaynin inay iibsadaan ama ay iska bixin karaan dawooyinka loo qoray. Ayay dowladdu ugu tala gashay in dadkaasi qiimo dhibis loogu sameeyo, oo ay runtii tahay qofka kaadhkaa sitaa inuu helayo matalanba wax qiimo ka dhibis, oo haddii bishii uu €124 isticmaalo, inay markaasi dowladdu ay magaranaysaa ay siinayso markaa qiimo dhibis. Markaa qofkaasi kaadhkaasu dalbanaya haddii uu yahay qof markaas awoodi karaynin inuu dawooyinka iibsado, taasoo xasuusinaysa markaasi inuu yahay markaa qof kaa haysta. Waxaa kaloo jira TB card la siiyo dadka waqtigan xaadirka. Qorshahaasi ay dowladdu samaysan waxay ugu tala gashay dadka intooda badan dadka haya ee magaranaysaa dadka xanuunsanaya haya. Kaarkaasi markaa wuxuu u ogolaanaya qofkaasi inuu dee GP-ga markasta uu booqan karo isagoon lacag laga qaadin. Kaarhkan waxaa la siiyaa uun dadka magaranaysaa caydha qaata, weliba caydha ay qaataan ay tahay ta qofka magaranaysa qofka haya oo kale. Waxaa jira markaa kaarh kale oo la yidhahdo medical card, oo isna magaranaysaa la siiyo dadka aan iyaguna awood u lahayn, dhaqaalaha ahaan u lahayn inay la bixi karaan, oo iyaguna markaasi ay haddii ay haystaan kaarhkaasi ay free u tahay inay mar walba booqan karaan cusbitaalka ay GP-ga ay doonaan ama GP-gooda, iyagoo markaasi aan ballan ka samaysan, marka iyagoo ballan ka samaystay, marka aan u baahnayn markaa inay lacag bixiyaan. Taasi markaa waxay u fududaynaysaa, saddexdaa qaybood bay kala yihiin. Waa qayb loogu talagalay qofka dawooyinka dee maalin walba qaadanaya ee dawooyinka ku nool inuu markaasi qiimo dhibis helo. Qolo kalena marka waxay jirta qolo iyadana loogu talagalay in qofku qofkii qof haya ee cayr qaata isaguna laftiisu markaa helayo mid free ah. Qof kale isna jiro aan shaqaynin oo isna markaasi GP-ga u tegayo oo medical card la yidhahdo. Haddaba waxaa jira dadka iminka shaqeeya wixii ka dambeeyey bishii Abril in loo ogol yahay iyaga laftu haddii qiimuhu ay lacagta ay qaataan ay 48,000 ay ka yar tahay, waxay iyaguna xaq u leeyihiin inay helaan kaarhka caafimaadka, oo iyaguna ay markaasi booqan karaan cusbitaalka iyo meelaha GP-ga iyagoo aan lacag bixinin. Marka saasay u kala duwan yihiin saddexda qaybood ee marka laga hadlayo arrinta caafimaadka iyo kaarhka caafimaadku, waana markaa muhiim ay tahay in qofku uu dalbanayo.